Ciidamada booliiska Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen laba eedaysane oo loo haysto dil laba qof ah oo lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo markaasi ciddii dishay aan lahayn markii hore, balse haatan ay sheegeen booliisku inay soo qabteen. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in soo qabashada eedeysanayaashan ay ka dambeysay kadib howlgallo baaris ah oo ay iska kaashadeen hay-adaha dambi baarista Puntland ee CID da iyo booliiska gobolka Nugaal. Booliisku waxa uu sheegay in natiijada baaritaanka hordhaca ah ay sababtay in lasoo qabto laba ruux oo hadda ku jira gacanta hay-adaha amniga ee booliiska Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe, kuwaasi oo si rasmiya loogu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen falka dilka ah ee ka dhacay Garowe, kaasi oo lagu dilay laba dhalinyaro ah oo mid ka mida uu ahaa ilaalo mid ka mid ah huteelada magaalada Garowe ku yaala. Sida lagu xusay warka booliiska, baaritaanka ayaa weli socda, waxaana la filayaa in warbixin dhammaystiran laga soo saaro marka uu soo dhammaado baaritaanka rasmiga ah. Meydadka labada qof ayaan weli la aasin, iyadoo eeladu ay doonayaan in la helo dadkii ka dambeeyey falkan si cadaaladda loo horkeeno, islamarkaasina ay wiilashooda cadaalad ugu helaan, maadaama si xaqdarre ah lagu dilay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Xilli habeennimo ah oo ay iskaga jireen goobahooda shaqada. Maamulka hoteelka uu ilaalada ka ahaa mid ka mid a ragga la dilay ayaa sheegay in rasaas badan lala dhacay labada marxuum, taasi oo ay sheegeen inay muujinayaan in raggan loo dilay si ku talagala, islamarkaasina laga baxsaday, iyada oo loogu yimi goobtoodii shaqada oo mid ka mid a uu halkaasi ka shaqaynayay, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kalena midka kale uu markaasi ugu yimi arrimo saaxiibtinimo oo uu la joogay. Inkastoo dhacdooyinka noocan oo kale ah ay ku cusub yihiin deegaanada Soomaalida, haddana dhacdadan ayaa ahayd mid argagax ku reebtay dadka shacabka ah ee magaalada Garowe, iyada oo markaasi shacabku ay si weyn iskula dhex marayeen, waxna iska weydiinayeen arrintaasi, taasi oo ahayd mid markaasi bulshadu ay hadal haysay. Taliska booliiska Puntland, gaar ahaan qeybta Garowe, oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn amniga magaalada caasimadda u sugayey, ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadani ay tahay mid markaasi aysan ka hari doonin ilamaa ay soo afjaraan dhacdooyinka noocan oo kale ah, islamarkaasina aysan yeeli doonin in markaasi waxyaabo amniga liddi ku ah ay ka dhacaan gudaha magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.